Suldaan Daakir Xasan Khaliif oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland oo warbaahinta kula hadlay hoteelka Daalo ee magaalada Burco ayaa soo dhoweeyey doodda ay baarlamaanka Ingiriisku ka yeesheen qadiyadda aqoonsiga Somaliland. Suldaan Daakir ayaa arrintani ku tilmaamay mid barbilow fiican u ah aqoonsiga Somaliland, waxaanu bulshada Somaliland u soo jeediyey meel looga soo wada jeesto qadiyadda Somaliland.
Xildhibaanada ka mida golaha baarlamaanka Ingiriiska ee mooshinka in la ictiraafo Somaliland keenay Ingiriiska ee laga doodayo ee doodooda dhammaatay, aad iyo aad ayaan u bogaadinaynaa anigoo ku hadlay afka dhaqanka Somaliland. Waana tallaabo runtii aan odhan karo waa horumar iyo ma garanaysaa taqadum iyo runtii wax aad iyo aad loogu farxo. Kolley ictiraafkii ma aha, laakiin waa dhabbihii loo marayey. Haddii caalamka dowladaha ugu waaweyn ay ka doodayaan sidii Soomaaliya loo ictiraafi lahaa, waa tallaabo aad iyo aad u muhiima oo u baahan inay dowladaha kale ee jaarkeennuna ku daydaan, ay ka mid tahay Soomaaliya. Waayo Somaliland wax badan oo runtii lagaga dayan karo, hadday tahay amniga, hadday tahay doorashooyinka, kala dambaynta nidaamka, waa waxyaalaha runtii horseed u ah inay Somaliland noqoto dowlad la ictiraafayo. Waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa oo mar labaad bogaadinayaa soo dhoweyntii Itoobiya ay soo dhoweysay madaxweynaheena qaranka. Taa laftigeeda waxaan odhan karaa waa tallaabo wanaagsan oo aad iyo aad u wanaagsan qaabka loo soo dhoweeyey ee loola macaamilay wakhtigan xaadirkaan taagannahay. Kolley qadiyadda ama ictiraafka ama qarannimada Somaliland muxaafad iyo mucaaradba waanu simannaha, waana mid muqadasa oo loo baahan yahay inaynu dhinac uga soo wada jeedno markay xaaladdu halkaa marayso. Wixii kale ee ay dhexdeenna yaala waa technically, laakiin hadday qaranka soo istaagto waa inaan meel u wada jeesannaa oo aanu ka sinaannaa shacab ahaan, dhaqan ahaan, dowlad ahaan, mucaarad ahaan. Waana tii laynagu yaqaanay, wax uguba maaha. Waa wax aad loogu farxo, waa wax la soo dhoweeyo, waa wax lagu dhaano, waa waxaanu in badan raadinayna weeye.
Dhanka kale, Suldaan Daakir Xasan Khaliif ayaa madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inuu qabto doorashada madaxtooyada iyo doorashooyinka kale ee dalka, isagoona sheegay in qabsoomidda doorashooyinkaasi ay qayb ka noqon doonaan aqoonsiga Somaliland.
Madaxweynaha maanta qaranka hogaaminaya, Mudane Muuse Biixi Cabdi, fursado waaweyn baa hor yaala oo aad iyo aad u wanaagsan oo uu magaciisa iyo maamuuskiisu insha Allahu tacaala sii ahaan doono. Taana waxaa ka midaan odhan karaa inuu doorasho hadda taagan, hadday tahay madaxtinimada iyo kuwa kaleba, inuu sideeda hadda u qabto si howlaheenna ictiraafku iyadoo meel wacan marayso ama dhammaatay buu dalka magaranaysayo uga tago. Waayo waxaa lanagu majiiranayaa waa qayb bay ka tahay doorashada amniga, waxaana waxay naga khalkhalgelinaya inaan ka hor tagnaan qabaa oo runtii innaga dhexdeenna waxay Soomaalidu tidhaahdaa gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaa. Arrimaheena hoos aan u dhaqanno oo aan u dhammaysanno oo iswaafajinno wixii maxkamaddu ku dhawaaqday mooyaane wixii inoo hadhay inaan iswaafajinno oo aynu si wanaagsan u dhammaysanno ayaan aad iyo aad u soo dhoweynaya.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.